Walaalaha, gaar ahaan dhalinyarada ah ama bulsha mujtamaca isticmaala waxyaabahan ay bulshada ku xidhiidho, Facebooka iyo Twitterka iyo WhatsAppka iyo waxyaabaha la isticmaalo iyo Viberka, waxaasoo dhan runtii bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Mar walba way mudanta in laysaga naseexeeyo wixii xun oo dhan. Marka in bisha Ramadaan aynu ka faa'iidaysano, walaalayaal, oo indhaha ay soomaan, oo carabku uu soomo, oo caloosha iyo qalbigu soomaan, oo dhaguhu soomaan, oo lugaha iyo gacmuhu soomaan baa la rabaa. Marka dhalinyarada runtii waxaan ku naseexayn lahaa in Facebooka isticmaalaysa inuu ka duwanaado maalinta ay sooman yihiin, inay kala duwanaadaan maalinta aanay soomanayn, inay kala duwanaato. Arrintaas baan u dardaarmaynaa. Maalinta aad sooman tahay iyo maalintaadan soomanayaan isku mid noqonin. Waxaad fariinta dhigayso, bulshada usoo dhigayso, iska ilaali inay noqoto wax, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ka caraysiinaya, oo qof qaawan sawirka inaad soo dhigto, ama waxaad dacaayad ama qosol uga gal leedahay aad soo dhigto, ama wax bayna inaad soo dhigto, ama wax aflagaada inaad soo dhigto. Ka faa'iidayso markaa wakhtiga khayrka ah oo cimriga iyo indhaha iyo aragga iyo maqalka iyo jaaniska waa laga faa'iidaystaa. Dad badan oo Ramadaantii hore soomay oo joogay oo dhalinyaro ah oo nin dhexaad leh oo waayeel leh ayaa caawa aakhiro joogo aaday oo dhintay oo aan joogin. Aad garan karto adiguba, ama bada ha ku dhinteen, ama berri ha ku dhinteen, ama hawadaba ha ku dhinteen oo diyaarado ha la dhaceen. Haddii adiga Alla Ramadaantii kusoo gaarsay adigoo caafimaad qaba, shayaadiintii bishan waa la xidhxidhaa dadka naarta ku riixaysay, albaabadii jannadana waa la furaa, kuwii naartana waa la xidhxidhaa. Sidaa awgeed haddii khayrka mawsimkiisi iyo xilligiisuu yahay, khayrka kaga qayb qaado oo kelmad wanaagsan soo dhig oo baraarujin soo dhig meesha oo wax wanaagsan oo khayra kaga faa'iidayso. Waxaan ku ururinayaa hadalka, walaalayaal, yaanay noqonin maalintaynu afurannahay, maalintaynu soomannahay isku si mid ah oo isku mid ahoo aynu Facebooka isku soo isticmaalno, inagoo mar kastaba Alle ka cabsanayna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax dana kama laha haddii qofku uu cuntada iyo cabitaanka keliya ka soomo.